شهر فضيل، شهر كان يفرح فيه المؤمنون بقدومه. كان السلف الصالح.
Sheekh Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolka Togdheer, ahna khadiibka masjidka Alraxma ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan oo dunida Islaamka si weyn loo wada sugayo. Shiikha ayaa ku dheeraaday dembidhaafka ay leedahay bishaasi.
Allah subxaanahu wa tacaala si aynu u toobad keenno wuu ina amray in aynu toobad keenno. Toobadda ugu wanaagsanna waa marka aad bisha Ramadaan ee bisha khayrka badan ee ugu khayrka badan bilaha oo dhan, waa bisha qura ee Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay. Sidii aad Ilaahay ugu toobad keeni lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray, yaa ayuha aladiina aamanuu. Siduu inoo amray Ramadaanta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amray toobadana. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. U towbad keena Alle subxaanahu wa tacaala towbad dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Nasuuxa waa towbad dhammaystiran oo arkaanteedii iyo shuruuddeediiba wadata. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo fududeeyey, sida uu sheegaya rasuulku calayhi afdal asalaati waltasliim: ida kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaaiin wamaradat iljin waqulliqat abwaabu nnaar. Marka hore wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xidhxidhay kii ina luminayey ee ku dhaartay laaqwiyannahum, yidhi waan luminayaa oo waan luminayaa, ayuu inaga xidhay bishaas si ay noogu fududaato toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalka saalixana aynu u badsanno.
Shiikha ayaa sidoo kale ka waaniyey in la daawado filimaanta oo inta badan caado noqota bisha Ramadaan iyo in la iscafiyo, maadaama oo bishani ay tahay bil cibaado ayna tahay bilaha ugu khayrka badan ee ku jira jadwalka Islaamka.
Ma aha inaad ku tala gasho bisha Ramadaan in aad aflaamta daawataan, in la furto kuwan af Soomaaliga, Hindigan af Soomaaliga ay noogu soo tarjumeen iyo shayaadiintan kale ee ka wada hadasha ayaa habeen oo dhan la daawanayaa, halkii taraawiixda loo tegi lahaa, halkii qiyaamo leylka la samayn lahaa, halkii maalinta oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkiisa la fadhihi lahaa ee ictikaafka la badsan lahaa min awali yowmin ilaa aakhiri yowm, in masaajidka lagu soo dhowaado ay ahaan lahayd, ayaa waxay kuwan tiifiyada iska lihi ay inoo badiyaan in ay ina daawadsiiyaan dee aflaamta ugu wanaagsan ee Turkiga ah ama kuwa ugu wanaagsan ee Hindiga ah ama kuwa Meksika iyo shayaadiin laga keenay. Caalamka Carabta waaba la isku laayaa kuwa wax matalay fanaaniinta, waaba la isku laayaa, kan anigu bishan ii matalaya iyo kan anigu ii matalaya. Boqolaal kun bay qaataan kuwa fanaaniinta bishaa, boqolaal kun inuu matalo filin Ramadaanta la keeno dadka Ilaahay lagaga jeediyo, filim ama musalsal Ilaahay dadkiisa lagaga jeediyo. Laakiin malagii Ilaahay soo diray wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa lagugu yeedhayaa, wax kastana waa laguu fududeeyad Ilaahay ugu dhowaato. Wa yaa baaqiya ashari, kii doonaya ee niyaddiisa ay ku jirto inuu filimo daawado oo wakhti u helo inuu waxaa dhegaystana, aqsir, iska jar, iska daa, jadwal u samayso, time table u samayso maalintaada Ramadaan, u samayso wakhti wanaagsan si ay kugu badato inaad Ilaahay u dhowaato.
Sakariye Ilyaas Jakaarta, wararka STN, Burco.